Wasiiro, xildhibaano, maamulada gobolka Galgaduud iyo magaalada Dhuusamareeb, ganacsato, aqoon-yahano iyo xubno ka socda ururka Damqasho ayaa deegaanka Beer Cabdi Faarax oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxa ay kaga qayb galeen xarig jarka iskuulka deegaanka oo dhismihiisu muddooyinkii lasoo dhaafay uu soconayay, haddana soo gabagaboobay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha deegaanka Maxamed Nuure Cumar, waxa ayna ka warbixiyeen ahmiyadda iskuulkani uu u leeyahay.
Oo maanta bilow ah xarig jarkiisa, laakiin uu socday waxbarashada ayaantan ay socotay. Iskuulkan markaan faahfaahin ka bixiyo, wuxuu ka kooban yahay laba fasal oo waaweyn, xafiiska iskuulka, musqulaha, daydadka iyo inta hadda muuqata berkedda. Waxqabashadiisa, waxqabadkiisa waxaa ka qayb galay oo iska kaashaday dadka deegaanka, dhallinyaro ka dhalatay deegaanka iyo urur samafal oo la yidhaahdo Damqasho. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan maanta u taagannahay kuna faraxsannahay inay noo timid guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada, dhammaan xildhibaanada, wasiirada, dad badan oo madaxa, agaasimayaalka, gabdhaha, dhammaantood ay noo yimaadeen oo halkan ay nagala qayb galeen xarig jarkan kana xarig jareen iskuulkan. Intaas ka bacdi waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa dadka madaxda ah qaybta aan ku leenahay waxbarashada.
Xarigjarku maantay iyo dhismaha iskoolkan wuxuu xambaarsan yahay baahida deegaanku oo qabo. Deegaanka Beer Cabdi Faarax waa deegaan weyn oo ilaa Dhuusamareeb ilaa dhinacan la aado aan dareemi karno intuu jiro wax ka badan 100 kilomitir ilaa Dhuusamareeb ilaa saan ah, aysana jirin wax deegaan ah oo bulshada intaas joogta waxbarashadooda ay kor u soo qaadaan. Way jiraan deegaano dhinacan ka xiga, laakiin deegaano dhinacaas ka xiga oo bulshadu wax ka barataa ma jiraan. Runtii waqti dheer iyo jiitan dheer kadib waxaa noo suuro gashay inaan isla qaadanno inaan deegaanka waxbarasho ka hirgelino. Sida idin muuqata, dhismahan muddo 60 habeena ayaan barxaddan joognay oonaan shaqooyinka naga dhan uga nimid meelo ka fog gobolka hadda aan joogno. Waxaan rabnaa marka, waxaan maanta halkaan warkanaga aan ka diraynaa waa codsi iyo gaabis aan ka tirsayno maamulka iyo mahadcelin aan ka mahad celinayno soo ajiibitaanka quruxda badan iyo waqtiga dheer iyo jidka adag oo ay noogu soo galeen madaxdu.
Ururka Damqasho ayaa waxbarashada deegaanka iyo dhismaha iskuulka muddo dheer gacanta ku soo hayay, sida uu ku warbixinayo Ustaad Ciise Seexay oo ka mid ah ururka Damqasho.
Dadka halkan jooga waxay isugu jiraan dad jaanis u helay inay deegaankan wax ka bartaan iyo dad jaanis u heli waayay inay wax ka bartaan deegaanka. Dadka deegaankan inay wax ka bartaan jaaniska u waayey waxay iskugu jiraan dad deegaanadooda ay fogfog yihiin iyo dad aan qaadi weynay oo macallimiintii meesha joogtay ay qaadi waayeen. Annaka sida caadiga waxaan iskuullada ka shaqeynaa, aan ka shaqeyno magaalada ku yaala 5 maalmood, Khamiista iyo Jimcahana halkaanaan soo aadnaa. Sidoo kaleeto deegaano badan oo sidoo kaleetana waa jiraan oo ayagana aan dad kale u dirno ama aan aadno. Deegaano deegaan Beer Cabdi Faarax oo kaleetana waa jiraan wax iskuul aysan ka fureen. Waxaan dadka meeshaan jooga dhammaantood aan cod dheer ugu sheegaa, halka rajo ee laga qabo in colaadda sokeeye ay ku joogsato waa in dadka baadiyaha ku nool wax la baro, jiilka soo kacaya in wax la baro. Haddaan xasilooni u baahan nahay oo dagaalada qabiilada ee dadkeenu isku baabaasheen macno la-aanta aan rabnay inay joogsadaan, waa inaan dhammaanteen usoo jeesanaa inaan bulshada hadda soo kacaysa ee 3 sano, 4 sano, 5 sano hadda kadib haddii ay sideeda sii ahaadaan loogu talagalay inay qoryo qaadaan, inaan badbaadinaba. Haddii intaas aan weyno, intaas haddii aan weyno, wasiir, intaas haddii aan weyno, waxaa soo baxaya 20-ka sano ee soo socota ama 30-ka sano ee soo socota sidaan inay dagaalada u socdaan.
Odayaal dhaqameed ay meel fadhiistaan, dadka haldoorka ay leedaan bilaash u leedaan, dagaaladu iyo dhibku ay iska sii socdaan, annaguna aan burburka iskaga sii jirno.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada halkaani ka socotay islamarkaana iskuulkan lagu dhisay.
Waxaan kaloo rabaa inaan Ilaahay agtiisana khayr adduun iyo mid aakhira aan u weydiiyo, aanna ammaano, aan bogaadiyo, u mahad celiyo bulshaweynta reer Beer Cabdi Faarax oo iskuulkan dayrka intaan la eg iyo guryaha sidaan u dhisan ayagu naftooda inta isxilqaameen oo xoolahoodii isku darsadeen oo qaybihii dibadda ka aaday oo dalka dibaddiisa u baxay iyo kuwii dalka gudihiisa joogay oo reer Beer Cabdi Faarax ahay oon qabiil reer hebel la yidhaaho gaar aan ahayn inta isku cidirsadeen ayagu sidaan isu xilqaamay oo waxaan sidaan dowladnimada u muujiyey. Kabacdina ardaydii waxbaratay oo dugsida ka soo baxay intay dhar iyagu usoo geliyeen oo dharkii dowladda laftirkeedii iyo astaantii usoo geliyeen, halkaan maaragtay soo safeen labada calan oo kan Soomaaliya iyo kii Galmudugna meeshan ka taageenna, ayagana waa u mahad celinaa waana ammaanaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaa inuu maalkooda iyo naftooda inuu barakeeyo.
Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha iskuulkan, maadaama deegaanka iyo dadkiisuba ay u baahnaayeen.
Barcaddi Faaraxo, waxaan kaa markhaatinahay inaad dad deegaankooda xoreystay ee dagaalamo aad tihiin, dad deegaankooda usoo jabhaday inaad tihiin, dad deegaankooda raba in maxayda in noolaato inaad tihiin. Intaasaa markhaatidan kaga furaynaa. Waxa haddana kusoo darteen haddeer inaad dal iyo dib inta iska kaashataan, haddana aad samaysataan waxbarashadii ummadda aqoonteeda ahayd, dhalinyaradii soo kobcaysay siday saxaabad ugu ilfurin inay waxbarasho ku ilfurto. Waan kaa mahad celinaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa, waan idinku bogaadinaa, laakiin waxaan rabnaa laakiin inaan uga harinin wasiir Dhoorna. Wax maqlay ganacsatada guddoomiye uu yiri nagala wareeg ganacsatada guddoomiye, lagala wareegi maayo, kaalmaa laga rabaa maxayda wasiirka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore waxa uu xusay in kaalinta wasaaradda kaga aadan iskuulkan iyo waxa ka dhiman ay qaadan doonto, isagoona si rasmi ah u xarig jiray iskuulkan.
Waxaan rabnaa inaan idinku baraarujinno in waxa aad qabateen ay yihiin howl guud, howl wasaaraddana u taalla, dadka deegaankana u taalla, howl aysan dadku aysan diyaar u ahayn oo aysan xoolahoodii ku bixinaynin oo ka deegaan ahaan aysan garab taagnayn. Mar kasta waxaa ka muuqda shaki, waxaad isleedahay iskuulkaanu ma socon doonaa, dadkii deegaankaasi ay uga go'an tahay, wacyigoodu sida u yahay. Sidaas darteed maanta ayaa waxaan joognaa meel wasaaraddu sahankii iyo safarkii dheeraay ee aad gasheen ay wasaaraddu shawdeeda ay dhinaca ka suran karto ayaad joogtiin. Maanta ayay waxay noqotay iskuul intaan la eg oo iskuulku meel gaar ahoo kii annagu ay wasaaraddu ay ka samaysay iskuulku meel gaar ah uu ahaaye, iskuul joogto ah maadaama ay bulshadu ka samaysay. Meeshaas waxaa ka jira, waxaan leenahay shuushowbax, dhiiranaan, isku tashi iyo in wasaaraddu doorkeeda ay cayaarto. Waxaan u malaynayaa tiimkii meesha ka shaqaynayay anaa inta la fadhiista waxaan ku yidhi macallimiin meesha ka shaqayn karta hala keeno oo deegaanka ah oon qaloonaynin oo aan asagoo oo dhibaataysan oo niyad jabsan aan meesha ka shaqaynaya dadkii deegaanka ahay nimay oo soo raadiyaan aan xilli hore micnaha kula ballamay oo la qarameeyo oo halkan la keeno oo ka shaqeeya. Taas waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan diyaar u nahay meeshan macallimiinta hadda waxaan u malaynaa macallimiinta qaranka hal macallina lagu soo qoray, isagiina hadda waxaa laii sheegay inuusan weli imaanin.
Iskuulka ayaa waxa uu ka kooban yahay laba fasal, xafiis, baraag biyood, deyr weyn iyo suuliyaal, waxaana wax ku baranaya caruur ka kooban fasalada dugsiga hoose, waxaana iska kaashaday ururka Damqasho, ganacsato, aqoon-yahano iyo bulshada deegaanka. Haddana waxa uu diyaar u yahay in wax lagu barto, iyadoona caydka iyo baahidii ay dadka deegaanka u qabeen iskuulkan hadda ay ka bixi doonaan. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.